Xilli mujrimkii Fircoon uu qaatay go'aanka halista ahaa ee dilka dhalaan kastoo dhasho, si gaar ah wiilasha, sababo la xiriiray inuu arkay riyo tilmaamaysa u sheegaysa in boqortooyadiisa dhici doono, la wareegi doono wiil reer Bini Israa'iil ah, sidaas darteedna uu u durtay inuu dilo wiil kastoo dhasho. Haddana dhinaca kale, maadaama kan wax dila Alle yahay, wuxuu Alle badbaadiyey Nebi Muuse, maadaama dhalashadiis kusoo beegantay uu dhashay waqti dhalaan kastoo wiil ah ay sarfanaysay seefta Fircoon oo uu dilayey. Qof alla wata cod hor istaagi karta ma jirtee, maadaama doonis rabbaani ah ay wehelisay dhalashada ubadkan yar ee Nebi Muuse, ayuu Allaweyne hooyadii Nebi Muuse oo ka walwalsan wiilkeeda misena inuu dilay Fircoon ayuu qalbigeeda ku soo riday in cunugeeda waa Nebi Muuse ku rido sanduuq, kadibna ku turto biyaha webiga Niil. Si kastaba, sanduuqa biyaha soo qaaday ayaa wuxuu yimid nawaaxiga mid ka mid ah qasriyada Fircoon, kadibna waxaa arkay qaar ka mid ah shaqaalaha Fircoon, waxaana la wareegtay xaaskii Fircoon, Aasiya bintu Musaaxim, iyadoo Fircoon ka codsatay inuusan dilin. Ugu dambeyn waxaa lagu wareejiyey isla hooyadiisa, iyagoon ogeyn inay iyadoo dhashay. Nebi Muuse oo ku koray gurigan Fircoon ayaa Alla dusha u saaray mas-uuliyadda culus ee xambaarista gudbinta fariintiisa tawxiidka. Wuxuu ka tagay si dhuumaaleysa uga baxay qasrigii Fircoon iyo magaaladii, maadaama Alla si gaar ah ugu waxyoonayay. Wuxuu amray inuu wacdiyo Fircoon xilli uu isku caleyma saaray inuu yahay ilaah, isagoo u sheegay inuu Alla soo diray, wuxuuna usoo bandhigay calaamadaha nebinimadiisii, sida gacantiisii oo iftiimaysay iyo bandhiggii mucjisada ahaa ee ushiisa maska isku beddeshay. Si kastaba, Fircoon oo iska indhatiray dhammaan caddaymahani uu Nebi Muuse u bandhigay fariintiisii Alle iyo wacdigiina diiday, ayuu ugu dambeyn Alle halaagay kadib markii uu isku dayey inuu dilo Nebi Muuse. Balse Nebi Muuse ayaa badda ku amray in jid uu maro u samayso badda uu fulinaysa amarkii Nebi Muuse. Alle awooddiisa awgeeda jid uu maro Nebi Muuse ayaa u furtay, halka Fircoon uu ku dayanaya Nebi Muuse isku dayey inuu maro jidkaas badda ka dhex furmay. Laakiin waxay tani ahayd maalintiisii ugu dambeysay. Markii uu isku dayey inuu maro jidkii badda ka furmay, ayuu Allaweyne amray badda inay isku timaado. Ugu dambeynna waxaa halkaas ku halaagsamay Fircoon iyo ciidankiisii, halka ay badbaadiyeen Nebi Muuse iyo intii rumaysay. Ugu dambeyn, qisadan sheekadan uu Alla si faahfaahsan dhammaystiran ugu hadlay kitaabkiisa Qur'aanka waxayna baraysaa in doonista Alle wax istaagi kari jirin haddii uu doono inuu mujrimiin sabab uga dhigo addoon ka mid ah kuwiisa. Wuxuu dhex geeyey addoonkaasi si kasta u xeelad iyo xoog badan yihiin. Sidaas ayuu Alle uga dhigay Nebi Muuse inuu ku koro, ku dhex noolaado quwaddii sharta ee Fircoon, ugu dambeyna sabab u noqotay inuu halaagsamo.